Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Dhacdooyin waaweyn oo ka taagan dunida ayaanu barnaamijkan galabta aynu kusoo qaadan doonaa, oo waxaa ka mid ah mid ka mid ah taliyaasha ugu sarreeya ee guutooyinka militariga Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza ayaa ku geeriyooday madaafiic ay tuureen isla ciidamada militariga ee maamulkaasi oo dadka shacabka ah loo waday. Koonfurta marinka Gaza ayuu falkaasi ka dhacay. Baaritaan ayaa bilowday, kala shaki ayaa ka dhex bilowday gudaha taliyaasha ugu sarreeya ciidamada militariga ee maamulkaasi, waxaana ay dadka qaar ay leeyihiin xaqii shacabka reer Falastiin ayaa soo baxay. Falanqeyn gaar ah ayaanu arrintaasi ku samayn doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa shaqada ka eriyey mid ka mid ah jeneraalada ugu sarreeya ee xagga sirdoonka ee ciidamada militariga ee maamulkaasi Israa'iil, kadib markii uu soo saaray warbixin uu ka carooday madaxweyne Donald Trump oo ku saabsanayd weerarkii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ku qaadeen warshadihii hubka nucleerka ee dalka Iiraan. Sarkaalkaasi magaciisa, xilkii uu hayay iyo waxa la isku hayo ayaanu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, wasiirkiisa difaaca iyo taliyaha ciidamada ayaa mar kale dad banaanbaxyaal ah waxay tageen guryihii ay ku noolaayeen, inkasta oo ciidamo sirdoon ah iyo kuwo boliis ah ay halkaasi ay keeneen. Dad ku dhow 1 milyan oo qof ayaa mar kale maanta banaanbax ka dhigaya deegaanada maamulka Israa'iil. Dhammaan waxay kasoo horjeedaan tallaabo military in lagu qaado magaalada Gaza oo Gaza qaab military oo qasab ah lagula wareego, walow maalin ka hor uu sheegay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi in uu sii dayn doono dhammaan lahaystayaasha reer Falastiin, islamarkaana ay barbar socon doonaan tallaabooyinka iyo qorshaha golaha wasiirada ee maamulkaasi ah inay magaalada Gaza ay la wareegaan. Waxaan barnaamijka sidoo kale aan idinkugu hayaa galabta afar calaamadood oo muujinaya in dagaalka wadanka Ukraine uu dhammaanayo. Qodobadaasina barnaamijkeenna ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Intooda badan waxay quseeyaan Maraykanka, qaarkoodna waxay quseeyaan awoodda sii daciifaysa ee militariga wadanka Ukraine. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow channelkan. Waxaanu ka hadalnaa macluumaadka xagga sirdoonka iyo sidoo kale dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan caalamka. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa mid ka mid ah taliyaasha ugu sarreeya guutooyinka militariga ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza ayaa lagu soo warmay in uu geeriyooday kadib markii walxaha qarxa oo loo malaynayo hoobiye iyo sidoo kale madaafiicda ciidamada militarigu ay leeyihiin ay ku dhaceen meel uu ku sugnaa sarkaalkaasi hogaaminayay mid ka mid ah guutooyinka militariga. Falkaasi waxa uu ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Warbaahinta deegaanada Bariga Dhexe ayaa kusoo warmaysa in arrintan shalay ay dhacday oo Sabti ahayd, iyagoo ku tilmaamay taliyahan inuu ahaa 20 jir, magaciisana uu ahaa Ori Gerleg, kana tirsanaa guutada Shimshon la yidhaahdo oo dabcan ka tirsan guutada ballaaran ee Gifar la yidhaahdo oo militariga iyagu ka tirsan. Sida laga soo xiganayo militariga eena maamulkan Israa'iil, baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen waxay ku sheegeen in taliyahaasi dilkiisa uu ka dhacay magaalada Khan Yunis markii Israa'iil ay ku qaraxday ama madaafiic Israa'iil ay leeyihiin ay ku qarxeen meel u dhow halkii uu ka howlgelayay taliyahaasi. Lama sheegin ciddii hoobiyahaasi ama madaafiicdaasi tuurtay. Sidoo kale ma aysan sheegin haddii ay ahaayeen qaraxyo meesha lagu sii aasay iyo haddii hoobiyaal lasoo tuuray ay ahaayeen. Dhimashada sarkaalkan ayaa durba waxay ka dhex abuurtay kala shaki iyo sidoo kale anfariir aada u weyn taliyaasha ugu sarreeya ee guutooyinka militariga hogaaminaya ee Gaza ku sugan. Qaarkood waxay leeyihiin arrintan waa arrin ulakac ahayd oo qaraxaasi loo soo tuuray ama loo sameeyey, waxaana la doonayay in sarkaalkaasi 20 jirka ah lagu dilo. Taliyahan guutadii uu hogaaminayay askartii kula jiray ayaa durba bilaabay qaarkood inay yidhaahdaan waanu isaga tegaynaa magaalada Gaza oo waxaanu dib ugu laabanaynaa Israa'iil, walow taliyaha ugu sarreeya militariga Israa'iil iyo wasiirka amniga Israel Katz ay la soo hadleen guutadii sarkaalkaas uu ka tirsanaa iyo qeybihii kala duwanaa ee talisyada magaaladaasi ku sugnaa, iyagoo u sheegay arrintan in baaritaan lagu hayo oo deg deg loo soo saari doono. Warbixinada qaarkood waxay leeyihiin ma waxaa suuragal ah in kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan oo sirdoon xoogan iyagu laftirkooda haysta inay soo dhexgaleen militariga Israa'iil, kadibna ay arrimahan iyo wax la mid ah ay ka dhex sameyn karaan gudaha Israa'iil meelaha ay haystaan militarigu. Sidoo kale baaritaankan waxay dabcan ay ku sheegeen inay kaloo ay baarayaan 73 dilal kale oo isla Gaza ka dhacay oo militariga dhexdiisu ay geysteen, kuwaasoo la leeyahay baaritaankanna isaga ayuu ku biirayaa.
Bal markan aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka. Maraykankii ayaa waxaa ka taagan arrimo yaab leh oo Trump waxa uu beegsanayaa saraakiil ka tirsan sirdoonka dalkaasi Maraykanka oo iyagu horey usoo saaray warbixino ka hor imanayay madaxweyne Donald Trump intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee Gaza ka dhacay. Markii hore, markii weerarkaasi diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ku qaadeen warshadihii saddexda ahaa ee hubka nucleerka ee dalka Iiraan, waa tii isla markiiba sirdoonka wadanka Maraykanka uu soo saaray warbixino ay sheegeen inaanay wax khasaare oo weyn aanu gaarin warshadihii hubka nucleerka ee Maraykanka. Markii dambe waxaa kasoo daba hadlay Trump oo waxa uu yidhi gebi ahaanba waanu burburinay warshadahaasi. Haddaba aynu eegno waxa cusub marka maanta. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Pete ayaa shaqada waxa uu ka ceeriyey jenaraal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Maraykanka oo qiimeyn eena ku sameeyey burburkii xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan ee Maraykanka uu duqeeyey, taasoo qiimeyntiisuna madaxweyne Donald Trump uu ka carooday, sida ay sheegeen laba qof oo la socday go-aankan iyo saraakiil ka tirsan Aqalka Cad. Sarkaalkan ama generaalkan shaqada laga eriyey waxaa la yidhaahdaa Generaal Jeffrey, oo masii waxaa la yidhi kama sii tirsanaan karo ama kama sii tirsanaan doono hay-adaha sirdoonka difaaca wadanka Maraykanka, sida lagu sheegay warbixintan ay soo saartay Aqalka Cad, walow ay diideen inay faahfaahin intaa ka badan ay ka bixiyaan. Xilka qaadistan oo markii ugu horreysay uu qoray wargeyska The Washington Post la yidhaahdo ayaa ah qalalaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay hogaanka ciidamada iyo hay-adda sirdoonka markii Maraykanka uu duqeeyey xarumihii nucleerka ee wadanka Iiraan. Markaas sirdoonkuna war buu soo saaray, halka hogaanka militariguna oo ay war soo saareen. Trump iyo qolyihiisa iyaguna waxa ay soo saareen war kale. Israel ayaa ku cadaadinaysay Trump inuu adduunka u sheego in xarumihii warshadaha nucleerka ay duqeeyeen, kadibna ay burburiyeen. Trump islamarkiiba isagoo aan waxba hubsan ayuu la soo booday in warshadihii la burburiyey, laakiin qiimeyn kale oo sirdoonku ay sameeyeen, gaar ahaan hay-ad sirdoon oo generaalkan Jeffrey la yiraahdo uu hogaaminayo, ayaa waxay soo saareen in meeshaasi wax dhib ah oo weyn aanu gaarin, keliya dib u dhac yar oo bilooyin ah ay ku dhacday, taasina ay suuragal tahay inay kasoo kabsadaan. Israel ayaa 13-kii Juun bilowday olole duqeyn ahaa oo ka dhan ahaa barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan. Waxay sidoo kale xarumihii ay duqeysay ka mid ahaa kuwa sayniska, culammada sayniska nucleerka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ciidamada. Ujeedka wuxuu ahaa inay ka hortagto in wadankan Iiraan uusan samaysan hub nuclear ah, laakiin 12 maalmood kadib dagaalkii oo ay galeen Maraykanka soo galeen waa ay nuuxjin waayeen. Ugu dambeyntiina iyaga ayaa codsaday in dagaalka laga joojiyo oo xal kale oo nabadeed lagu dayo xaaladda. Bal qeybaha hoose ee commentiga noogu reeb arrintan fadeexada ah ee sirdoonka militariga iyo sirdoonka Maraykanka iyo Trump ka dhex bilaabatay, iyo taliyihii sare ee guuto military oo Gaza ku sugan oo Israa'iila oo isla qaraxyadii ciidamadu ay ku geeriyoodeen, isagana waad kasoo hadli kartaa. Bal markan aynu gudaha u galno magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, sida caasimada deegaankaasi ee Tel Aviv la yidhaahdo, waxaa isugu soo baxay kumanaan banaanbaxyaal ah oo iyagu jaanta isla rogaya, banaanbaxna ka dhigaya caasimada iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxay kasoo horjeedaan dagaalkan gulufka ah ee military ee maamulku uu qorsheynayo inuu kula wareego magaalada Gaza iyo sidoo kale guud ahaan magaaladaasina ay qaataan. Sidoo kale dadka waxay taageerayaan bal in heshiis isdhaafsi maxaabiis ah labada dhinac ay galaan, walow kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay iyadu ay aqbalsan tahay, toddobaadkanna ay sheegtay inay ogoshahay heshiiskaasi, laakiin ra-iisul wasaaraha maamulkaasi isagu la dhaqaajin layahay. Maadaama banaanbaxa toddobaadkii horeba uu dhacay 1 milyan oo qof ay kasoo qaybgaleen, toddobaadkanna 1 milyan ay ka qaybgalayaan. Bal maxaa cusub maanta? Waxaa cusub banaanbaxyaashan qaarkood ayaa laga celcelinayaa guriga ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil iyo qoyskiisa, guriga uu degan yahay taliyaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga ee maamulkaasi ama amniga Israel Katz. Waxay doonayaan inay meelahaasi xoog ay ku galaan. Waxay aaminsan yihiin in labadaasi nin ee amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu inay mas-uul ka yihiin In xabad joojintan la qaato, heshiiskan maxaabiis isweydaarsiga la bilaabo, islamarkaana nabad labada dhinacba ay ku noolaadaan. Banaanbaxan oo keliya ma ahan cadaadiska weyn ee saaran ra-iisul wasaaruhu. Xalay markii ay dadka ay bilaabayeen inay is-abaabulaan, ra-iisul wasaaruhu waxaa la yiri ma uusan seexanin, wasiirkiisa amnigana saasoo kale. Xalay oo dhan difaac bay ku jireen oo waxay islahaayeen goorma ayay dadkan ay idin soo daadan doonaan oo ay halkan idinkala bixi doonaan. Cadaadiskan gudaha oo keliya kama saarna. Bisha soo socota oo dabcan hal toddobaad ay nooga harsan tahay, Qaramada Midoobay waxaa ka dhacaya hal dhacdo taariikhi ah oo dowladaha waaweyn ee caalamka qaarkood ay ku aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Bal qeybaha hoose ee commentiga banaanbaxaasi isaguna ra'yigaaga noogu reeb. Markan waxaanu u gudageli doonaa qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka ee ka hadlaya afar calaamadood oo muujinaya in dagaalkan wadanka Ukraine uu soo dhammaanayo mardhow. Qodobka koowaad waxa uu yahay taliyaha guddiga militariga isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, Admiral Kofo, ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaale xoogan gaashaanbuurta NATO ay siiyaan sanad kasta wadanka Ukraine. Isagoo ka hadlayay arrintaasi waxa uu yiri: xulafadeennu waxay Ukraine siiyaan hub eena ku kacaya 50 bilyan oo dollar eena sanadkii, gaar ahaan sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024-ka dhaqaale intaa la eg baynu siinay buu yiri, taasoo falanqayaashu ay leeyihiin xulafada NATO, maadaama dagaalkan Shiinaha, Koonfurta Waqooyiga Kuuriya iyo Rushiya ay ka baqayaan, ma sii wadi doonaan 50 bilyan oo dollar in sanad kastaba ay siiyaan, waana calaamad muujinaysa in NATO ay ka istaagi doonto taageeradan ay siinayso Ukraine. Qodobka labaad waxa uu yahay warbixin uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa wadanka Mareykanka, kaasoo ku waramaya in Trump uu xanibay awoodda weerar ee Ukraine ay qaadi karto, isagoo ka joojiyey inay adeegsadaan gantaalada ridada dheer iyo hubka burburinta samayn kara ee reer galbeedku, gaar ahaan Mareykanka iyo NATO, ay Ukraine ay siiyeen. Taasna waa calaamad kale oo lugaha ka xiraysa gacmaha ciidamada militariga ee Ukraine, maadaama hubkooda xoogan aysan hadda isticmaali karin. Waa calaamad kale oo dagaalkan soo gabagabayn karta. Qodobka saddexaad waxa uu yahay kulankii Putin iyo dhexmaray Trump ee gobolka Alaska ka dhacay, halka qodobka afraadna uu yahay kulankii kaa xigay ee Yurub iyo Ukraine iyo Mareykanka isugu yimaadeen, halkaas oo Trump uu ka xaqiijiyey in dagaalkan Ukraine uu soo dhammaynayo, Yurubna aysan far qaadi karin, Ukrainena ay u hogaansamayso wax kasta oo Trump iyo tiimkiisu ay soo gaaraan oo ku saabsan heshiiska xabad joojinta ee magaaladaasi iyo in Russia la siiyo waxa uu doonayo ee uu ka doonayo wadanka Ukraine, taana looga bedelanayo dagaalka iyo ciidamada inuu kala baxo wadankan Ukraine. Haddaba waa afar calaamadood oo kulligood aysan u wanaagsaneyn Ukraine. Markii hore Biden, dowladdii hore ee Trump ka horreysay iyo Yurub ayaa dagaalkan gelisay oo tiri: wax walba oo aad u baahan tahay Ukrainey annagaa ku siinayna, iska celi Russia. Ugu dambeyntiina derbiga ayuu soo taabtay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Haddana waxa uu leeyahay yaa iga bixiya, oo Trumpkii waxa uu leeyahay annaga hubkeena waanu kaa iibinaynaa, waanu kaa iibinaynaa ee kuma siinayno. Yurub ka soo qaad lacagta, aniga ii keen, kadib hub ayaan ku siinayaa, hubkaasna meesha aad ku isticmaalayso annagaa kuu sheegayna. Marka calaamadahaasina waa afartii aanu bardhaca barnaamijka ku sheegnay inaan idinkugu fahamsiin doono in dagaalka wadanka Ukraine uu soo dhammaanayo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan si aysan ku dhaafin macluumaad kuwan la mid ah, subscribe saaro channelkan oo la soco. Waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, waa galab wanaagsan.